Ya?
Nadiifo.
Nadiifo.
Haa.
Xagee ku xanuun jirta adeer?
Dhuunta iyo boga.
Dhuunta iyo bogga.
Haa.
Dhuunta maxaa dareemi jirtay?
Inta waa laga qaadi.
Labada inta laga qaban jiray?
Lugaha.
Lugaha.
Haa.
Dhuuntana?
Dhuunta cuntada cunugaada.
Cuntada ku xanuunaysa.
Haa.
Hadda maxaa dareemi hadda dhuunta ka hor? Dhaqan dhuufta fiir.
Hadda way fiican tahay.
Hadda fiican tahay.
Haa.
Ilaahay kaa dulqaado. Allah ku caafiyo.
Amiin.
Caafimaad taam Allah ku
Cudur kasta way la rabeen markii ay sixirkooda uga reebi waayeen goobteeda waxbarashada ayay boorsadeedii buugaagta ee u tiilay guriga sixir u mariyeen kaga joogi weyday waxbarashada. Ay islahaayeen haddii ay heer ka gaarto waxay horumarsiinaysaa nafteeda iyo midda qoyskeeda ay cadowga ku yihiin. Balse sixiradaasi ayaa waxa ay saameeyeen gabadha qaybo ka mid ah jirkeeda, uurku jirta iyo dahaarka hore ama bannaanka xubnaheeda ama maqaarkeeda, iyadoona maanta dareentay caafimaad wanaagsan ka gadaal gurigooda oo ku yaala Oodweyne uu gaaray Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Cali Mukulli.
Waryaa, may maqlaysaan aniga? May maqashaan? May maqlaysaan baan ku yidhi. Waryaa, may maqashaan aniga? Soo bixi guriga, soo bixi, wax kale ku jira. Xagee kale ku jiraan? Xagee kale?
Waa lagu firdhiyey.
Maxaa ku jira boorsada soo tuurtay, waryaa?
Boortada warqada iyo
Soo bixi kaal soo.
Awoodda Qur'aanka bal eega, waxay usii fakfakanaysaa in ay soo saarto sixirka, waayo saaxirka ayaa ku dareemaya aayadaha Qur'aanka karkar kuleel badan.
Bagan waa ga dhiganahay.
Ka soo bixi boorsada ku jira, waryaa. Soo bixi baan ku yidhi. Soo bixi boorsada ku jira. Fur, waryaa. Ma baxaysaa oo ka daynaysaa baan ku yidhi. May maqashaan, waryaa? Xagee lagu sameeyey sixirka? Xagee?
Afgooye.
Afgooye. Ma ka daynaysaa reerkaas sixirka? Haa iyo maya?
Waa ka daynay.
Mar dambe ma kusoo noqonaysaa, waryaa?
Ma ku soo
Mar dambe dhibaysaa reerka? Raa gacanta dhexeeda.
Waa Maxamed Yuulka. Intaan warbixintan lamid ah kulmi doonno, waxaan idiin leenahay page-ka aan ku leenahay internetka fadlan ku soo biir si aad u hesho muuqaaladan iyo kuwo lamid ahi.